Ma i weydiisay waxaan isugu waxba aan ku weydiinayo malow idhahay yiri. Ninkan waa nin naga wada weyn, waa nin muctarif ah, waa nin caan ah, waa nin anagoo dhanba farna dheer, gartiisana gar waaye, gardaradiisana gar waaye. Waalidow noo yahay. Waxaad ku khasban tahay haddii aad rabto in aad Bollywoodka ka shaqayso in aad ninkaas soo raaligarayso. Yiri ninkan nin absan waaye, gacanta wuxuu ku wataa uu yiri bunyafero. Bunyafero waxaa la birto inta la gashayo faraha oo dadka lagu feerayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda igu xiran, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban ku gaara meel walba aad joogtaan. Gafkayna iyo geeridayna Rabbi oo ha kulminin dhammaantayna intii muslin ah. Rabbi raxmaan, aamintana waa dhankiinaan. Alaaba waa Macalin Jeekeeda ugu barateen Sheeke Yar Official inuu idin soo fariisto janalkiina ah, misna uu idinka soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Waa tahay, Bollywoodka maxaa ka cusub maanta? Bollywoodka wax ka cusub waa wax aniga hore aan u sheegay in ay dhacayaan, ayna dhaceen. Saadaaliska aadan ugu fiicanahay. Akshay Kumar filimkiisa Hera Pheri 3 uu daraad ku yiri Paresh Rawal haddii uu soo laabanayo wuu soo laabanaa, hadduu soo laabanaynin lacagteyda ayaan ka aqaanaa, ilaa iyo heer maxkamad ayaan la tiigsanaya. Dadka uu soo bandhigay marka waxaa ka mid ahaa Govinda, Nana Patekar, lacagay lacag Anupam Kher, macnaha Rajpal Yadav iyo weliba Amadi Johnny Lever. Shantaas qofood uu soo bandhigay in shantaas qofood booska Nana Manaxe, macnaa Paresh Rawal, ay ka bixi karaan oo weliba kasii fiican ay samayn karaan. Waa tahay, sheekadii ayadoo qasan oo askartii xataa qaarkooda lagu wargeliyey in ay raadiyaan Paresh Rawal, oo filimkan uu yiri waan wadanaa aniga, laakiin lacagteyda ninkan waan kasoo dhacsanaa. Amadii xanaaqi, amadii kow asaa ka eh wuu xanaaqi. Waxaa siri Mr Bong, farmashi maashee kasoo quraacatay adiga, farmashi maashee kasoo quraacatay. Sababtoo ah uu yidhi horta qofka aad dacweynaysid, qofka aad lacagta ku dhegan tahay, ugu horeyn haddii kusoo xasuusiyo waa saaxiibkaaga uu yidhi. Hadda ka horay waxaan samaynayna yiri filin la dhahayo Awara Pagal Deewana 2, aniga iyo waxaa isku dhacnay uu yidhi Paresh Rawal aa isku dhacnay filinka anagoo ku dhex jirna. Wuxuu yidhi ninkan lagu magacaabo Akshay Kumar xanaaqa uu xanaaqay habeenkaas qolow isku xiray. Waxaan isdhahay uu yidhi aniga waa jiiftay ninkan. Qolow isku xiray uu yidhi muddo 4 saacadood. Markuu tal iska soo dhigayu ii imaadayu dhahay, albaabkii soo u garaacay, yaa dhintayaan isdhahayaa siri. Amadii waa soo kacaya isdhahay, albaabkan furay, misna waaba Akshay Kumar. Ma soo geli karaa uu dhahay. Soo galaan dhahay siri. Wuu soo geliyey. Wuxuu yidhi labaan kaa rabaa John, labo waqtil xaadirkan waa kuwadaa waxaan kuu geynaa Paresh Rawal, waa soo raaligareynay. Sidaas ay tahay yuu yidhi aniga ma gardarneen, ninkan asaa iga gardarnaa. Wuxuu yidhi aniga asaga waa isku dhacniye, ma i weydiisay waxaan isugu waxba aan ku weydiinayo malow idhahay yuu yidhi. Ninkan waa nin naga wada weyn, waa nin muctarif ah, waa nin caan ah, waa nin anagoo dhanba farna dheer, gartiisana gar waaye, gardaradiisana gar waaye. Waalidow noo yahay. Waxaad ku khasban tahay haddii aad rabto in aad Bollywoodka ka shaqayso in aad ninkaas soo raaligarayso. Yiri ninkan nin absan waaye, gacanta wuxuu ku wataa uu yiri bunyafero. Bunyafero waxaa la birto inta la gashayo faraha oo dadka lagu feerayo. Amadii marka waxaa siri anoo naftayda u baqaayo Aan dhahay siri wareer caawa waa loo waag beriistaaye, beriyaan heshiihaynaa, habarteeda ka tahay uu yidhi, inaa adigoo fiyow iraacdid iyo inaa adigoo buubuusan aan ku wado. Warkiisaan qaatay uu yidhi, waa baxay Paresh Rawal isagoo jiifaan kicinay, raal ahaw iyo waxaas dhanba ma dhihin, si u socdo lugahan ka qabtiis dhahay. Mr. Bon wuxuu yidhi, hadda ka bacdi waa inaad ka fiirsataa ninkan, nin waalidkayga ee waaye, nin saaxiibkayga igu dheer waaye, adduunya dhan had iskala gediya, aniga waa u dulqaadahaa. Kelmadaasaan soo xasuusiya isdhahay. Ma xasuusataa asiri? Waa 15 sano ka hore inaad itiri ninkan hadis adduunyada qaso xataas walaaqo anaa hagaajinaa, asima loo gudbaayo. Ma xasuusataa? Hadda caqli xumadaada, lacag darteeda, shaqadaada ma rabi uu ku dhahay darteeda, in aad ka dhigtid qofkan qof xun ilaa iyo heer maxkamad aa gaarsiisid, maxaa keenay? Teeda kale ma fiyowdahay mise waa waalantahay uu yidhi. Adig waddadan adaa furi, iska daas dhahay. 25 karoor, 100,000 karoor is dhahay, weligayga ma ku shaqaynin. Haddaa i dhahdo John Lever miya ahaa booska Paresh Rawal adigaa jiley, booska Paresh Rawal adigaa jiley, 100 karoorna waa ku siinaa, ma jilayo yiri. Ani cadowaa tahay, cadowna ma ujibinayo yiri ninkaas. Paresh Rawal uu yiri waa qof qorshihii uu ku socdo keligiisa ku soconin oo dadka asxaabtiisa ah ugu dhow la wadaagayo. Intuusan filinkaaga ka tegin, boosaska adiga hadda aad sheegaysid, dadka adiga aad sheegaysid in ay booskiisa buuxinayaan, dadka qaar in ay buuxinayaan waa ogahay uu yiri, laakiin baktijiit waayo dhahay. Aniga amadi ahaan waxaan ku dhahaa uu yiri, dacwadan iyo balaayadan adiga aa la wareegaysid ka joog, sababtoo ah Paresh Rawal booskiisa cid jili karta male. Ani amadi mihiyo siri, Johnny Lever mihiyo, comedy man oo la yaqaano mihiyo, ma jili kari. Laakiin dadka caadaqaatayaasha ah waa sax amadi warkiisa. Go'aankaas oo anaga iska daba shaqaynayno intaba waa taallaa, intaba waa taallaa. Marka wuxuu yidhi, asxaab maxaa lagu yahay haddii qofka aan la cesho karin, haddii qofka uu hadal maqlaynin, asxaab maxaa lagu yahay? Mr. Bon waxaa tahay uu yidhi, aniga qof aan ciseeyo. Digniin kunwaanaan ku siinaa uu yidhi Paresh Rawal, adiga haddaadan raadi karin, aadan raali geli karin, afkaaga xataa ma ku dhahay social media soo fadhiiso. Telefonaan leeyahay waa haysataa, guriga iyo gurigeyga kalama foga, aniga iyo xil saar arrintaas, adiga ka dhexbax, filinkaana baaji inta aniga Paresh Rawal aan ka keenayo. Wuxuu yidhi, weligeyga ballanqaad xooggaas anigoona qof kalsooni ka haysanin ma gelin. Paresh Rawal waa inaan keenaa oo filinkaagana uu ka shaqeeyaa, taasaan kuu ballanqaadaa, ee adig waxaa aawada jooji. Marka Indiya waxaa jira sida qaabka anaga hadda aan samayno oo kale. Nana Patekar waxaa la soo qaatay asagana ama diyo hadlaayo geeskiisa asagana wax laga soo duubi soo qaatay. Wuxuu yidhi, adduunka hooyada iyo aabahaygan u jeclaa way geeriyoodeen oo dhahay. Waxaa isdhahay hooyadaa hadday dhimato Adiga nolol ma kuu taalo, waa ka daba dhimane. Yaa waayuu yidhi? Waa hooyaday, way dhimatay, waan ka daba dhima waayuu yidhi. Qof filin ka tagi oo asxaab ah ma loo dhutinayo yidhi. Micnaheeda maxaa waaye? Waa samaynaa. Waxaa ku soo horaya la soo qaatay Anupam Kher oo dhahayo horta laba qof markay isqabato in gartooda la galo oo labadooda la isu keeno ayaa ka horeysa uu yidhi. Qof booskiisa horta inaan samayno. Markuu nagu gacan seero yidhi, hadal gar waay, markuu nagu gacan seero oo anagoo dhan aan qaba weynay, mar booskiisa qofkii la raba hala geliyo. Yaa kuu soo heray? Abo Govinda Oda Cabdulo Jirow casiri goof Hindi, goof Hindi, waa goof Hindi, goofkii la yiri waay. Wuxuu yidhi Paresh Rawal horta waa nin anaga dhan naga weyn, waa nin macnaha aan xishmayno. Ma ahayn uu yidhi filinka sabab la'aan inuu ugu tago. Filin sabab la'aan hadduu ugu tago uu yidhi, waa qasab qof kale in la keenayo. Weliba Govinda wuxuu raacay asaga comedy le waaye, actor markis kibro actor kalaa la keenayo yiri. Marka Govinda hadalkiisa ama dee hadalkiisa Paresh Rawal hadalkiisa iyo ninkan lagu magacaabo Nana Patekar isku fiiriya bal idinka marka yaa saxsan, commentiga nagu reeba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.